Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan akhyaarta sharafta badan ee meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Waran oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Xog Waran toddobaadba mowduuc muhiim aanu aragno oo ayaanu runtii kusoo qaadanaa, annagoo hadba kusoo casuna dadka aanu isleenahay runtii xog iyo taariikh ayay la wadaagi karaan bulshada, xogtaas oo runtii xiise leh. Haddaba barnaamijku toddobaadkan aad ayuu u xiiso badan yahay. Waxaa inoogu marti ah dhaqanyaqaan abwaan Cabdiqaadir Xirsi Maxamed oo ah runtii odayaasha waddankan Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ka mid ahaa raggii kasoo qayb qaatay halgankii dib u xoreynta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dee Cabdiqaadirow, runtii dee abwaanada dalka iyo odayaasha dalka ayaad ka mid tahay, wax badanna waad soo joogtay. Bal marka koobaad si kooban, Cabdiqaadir waa kuma? Haddii si kooban, waxaan jecelahay bal dhalinyarta iyo dadkana daawanaya si kooban saynu barnaamijka usii gudagallo inaad nala wadaagtid.
Caliya, waad mahadsan tahay. Marka hore horta waan idin salaamayaa madax iyo mijo wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan leeyahay warfaafinta. Waxaan idinku salaamayaa madax iyo mijo, madax ilaa wasiir, ilaa waashmaan, ilaa duube, ilaa warayste. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taa waxaan ku dhaa halkaa haddaan ku dhaafo, dee horta runta markaad doonayso taxanaha nolosha qofka bini'aadmiga marka Ilaahay cimri siiyo wax badan buu usoo joogay.
Aada iyo
Anigu waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo la yidhahdo. Islaanta ila fool carartay, ila fool baxsatay. Waxaan reer abtigeed bay ila tagtay. Halkaasaan horta ku dhashay anoo 6 bilooda laga soo qaaday. Ila haddaan been sheego halkan Burcaan ku dhashay, been bay ku noqonaysaa.
Hay, aada iyo Hay hay.
Laakiin waxaan ku barbaaray gobolkan Burco hawdkiisa ayaan ku barbaaray. 16 19 jir baan ku gaaray miyiga. Dabeedna waxay galay reerka iyagu reeraha dhoofa ayay ahaan jireen ee qurbaha ku xidhan. Dabeedna waxaan sameeyey inaan baasaboor baadi doonto. Waa layga diiday dalka. Uganda meesha la yidhaaho lug waxaan ka gala, waxaan ku socday meesha la yidhaaho Euro Libooye ilaa Gaarisa oo xuduudka Kenya iyo inaga ah.
Ayaad la ku martay?
Walayaa lulku mara libaax.
19 jirna waad ahay?
19 jir baa libaax. Ninkii ila taliyey wuxuu yidhi, nin kalena wayla socdayo, haddaad rag ka nabad gashaan libaax baydaa ka nabadgeli.
Haye.
Dabadeed ninkii ila socday waxoogaa buu jir dabeeray.
Haye.
Markaasuu anigu iska noqonaya.
Haye.
Anigu ma noqonaya baa kugu mar haddaa halkaa soo gaaray.
Halkaad joogtaana waa Ligooye.
Waa Libooyi.
Waa xuduudkii Soomaaliya Kenya.
Nicam. War anigu waa soconaya baan ku baabuur baan weeyey.
Haye.
Markaasaan adday ku dhuftay.
Haye.
Waxoogaa sonkor hayo oo sonkortu markaad haraada iyo maaragtay markaa gaasho waxay ku siinaysaa energy.
Haye, waa keliga.
Waa keligii iyo joog caanaha oo aan joog yaroo caano iisoo buuxi.
Ha.
Marka meesha qaabkii lagu talagalay ee lai sheegay waxay noqotay dee libaax iyo rag.
Haye.
Marka libaaxii baan tolbiga.
Haye.
Libaaxa marka aws heshaan meel bannaan baad eeganaysaa, isu taagaysa, dhirtaad ka cararaysa.
Haye.
Kuguma soo dhacayo.
Gebigaba.
Ha.
Marka maxaad sidatay?
Waxba ma sito.
Difaac buu u baahan yahay.
Waxba dee dagaalba uguma isuma tegaysaa ninkaa.
Ha.
Halka meel bannaan baad eeganaysaa, waa istaagaysaa. Markuu cabaa kugu dul warwareego inta dhirtale kuu soo dhaafi maayo, iska tegaya. Laakiin markaa raggii
Marka ha yaraada ama ha badnaada libaax.
Ha, marka waxaan maxaan fakirka qaaqaatay waa maxay? Raggaa kugu daran waa ku xidhayaa dee.
Waa ku dhacaya. Waxaan qaatay bahasha.
Haye.
Libaxaan qaatay inaan tolloqo.
Haye.
Waayo dhulkanaan ku koray. Baalku isagoo jooga baan ku koray oo aan geeljiro noqday. Camalkiisaan aqaanaa iyo farsamadiisa. Good experience baan ahay.
Nin libaax baa camalkiisa iyo qaabka loola macaamilaaba dee
Ayaan aqaanaa.
Gaarisa sidaad ku gaadh?
Aniga oo 2 habeen iyo 2 maalmood wixii yaraan, horta ninkii wayga daba yimi.
Haye.
Fariidka.
Keligii.
Ninkii wayga daba marka dee tashaday, ilma adeer baanu nahay.
Haye.
Markaan tashaday buu ninka meesha meel ku wada dhintay.
Haye.
Maqribku masaa u eegay bise way daba socdaa, way daba socdaa.
Haye.
Ninkii habeenkii waan la hadlay. Yuusufo, adduunyada wax dhacay waa abaartii daba dheer markay kacday.
Haye.
Dabadeedii weliba gugii 75-kii bay.
Haye.
Yuusufo, adduunyada wax dhacay waad ogsoon tahay. Adhigii iyo geelii lawaa iib kolay tahay. Guryaa kuma aloosan loodii adhaxi weynayde. Arladaynu laguma hayn oonta xoolaha. Ogada sablaalaa degmada lagu oreeyaay. Ninkii nina oradiisuma tago ubdiga weynayde. Abahooda waa ina wuxuu yidhi nina oradiisuma tago uduga weynayde. Nina oradiisuma tago uduga weynayde. Hadda ubadadoodii la yidhi oor faraa tahay. Aabahoodna waa ina Siyaad eega dabadeedi buui. Nimankaa la aalaalayo ee eedda laga keenay waxaa eebbahay kaaga dhigay ooda dhacameede. Amni may ahaan meelihii aarku yuururaya. Istareexi doonaa bishaasoo abuubka ahe. Gogolkaa dambana waxaynu qabanay ereygii Yurube. England iyo daraabad miduka awos.
Ninkii baa halkii gabaygaa ugu tirisay?
Wallaahi habeenkii baan u tiriyey wallah.
Haddaba wey Cabdiqaadir Waa taa.
Aanu guureynayni.
Haddaba Cabdiqaadirow, dee xilligaana gabayga waad iga tiriyey, bal horta xaggan gabaygu sidiisaba, bal waktiga aad bilowday gabayga laftiisa.
14 jir baan ku bilaabay.
Haye.
Tira yar baan iska ahayn oo markaasaan dabeedna waanu caydan jirnay oo isdurtuuri jirnay. Sida iyadoo qura ma bilaabeen cayaaraha iyo waxaasoo dhan baa mar iska soo wada yaacay. Markaa nin ku barbaaray waxan Ayaan ahaa.
Ayaad ahay. Waa tahay, waayahay, haddaba halkaan kusii soconno.
Marka garaaj halkaasaan ku garaaj wey gooyey.
Aad iyo aad gabayga haddaba dee gabay cajiiba horta u tirisabaa ninkii kula socday.
Nimankaa la alaalaya eedda laga keenay waxaa eebbahay kaaga dhigay ooda dhacameed. Amni bay ahaan meelihii aarku yuurure. Istareexi doona bisha soo abuubka ama la waasiyey ninkii.
Ilaa rajaad qabtaa.
2 habeen iyo 2 maalmood yaanu jagaanjagi ahay.
Halkii saxan.
Galabnimada maalinimada waa seexan jiray, yaan been sheegin. Waxaanu geli jiray markaan dadka usoo galo meel ayaho jeeqa ayaanu iska geli jiray. Casarka gaaban markay tahay yaanu dhaqaajin jiray. Dabeedna markaa saadkii waa naga dhammaaday. Waxaan ogaaday jirka bini'aadmigu wuu daldaloolaa. Maantaan Gaarisa gallay. Yaa nin baan la kulmay, halkaa kula kulmay nin iyo reer magaala. Horta habeenkii baa libax neelay.
Haye, marka habeenkii waad lugeynaysa?
Waan lugeynayni. Gaarisana kaaheeda waa noo muuqday.
Haye.
War wallahi ninkii odaygaa baa ila daba socdaa.
Haye.
Meel bannaan inoo eeg. Meel bannaan baan saa u dhiganay maryaha.
Waad fadhiisatay?
Shandadii yaryar ayaan Maya, ilaah baa iga wajiilbageerjiriyey intaan markaba ka dhigtay shandadaydii yaray.
Soo istaagtay? Haye.
Markaasuu warbahal weyn ku dul wareegaya. Waxaad iskaga wareegtay miyaad haysaaba ku iyo awooda. Suleymaan masaan ku ilaahay aamin hadoo iska joog. Dabeedna markii aan u yar joognay oo waagu mar waxoogaa ka soo socdo oo ilaa markaa ay afartii tahay ayaa halkaa waxaa ka soo baxay safar arig iyo awr laysku wado oo kooralo oo sanqarfa weyn samaynaysa oo magaalada ku socota. Ta kuwa baan raacnay, baalkiina markii uu iska naga tegey. Dabeedna nin raggii ka mid ah oo yar reer magaalo oo maryihiisu yar nadiifsiyiin oo yar reer magaalo ayaan ku uri, waryaah, suu war wax Isaaqa ma ku garanaysaa magaalada? Suu weligay baan maqal Isaaq.
Haye.
Ina adeero maad maqal miyaa? Suu wallahi iga tag billahi. Ha, war wax hartiya ma ku garanaysaa? Suu haa, oo halkaasaa mid dukaan ku haysta. Warkaa nooga kaasana garanaya.
Haye.
Dabeedna ninkii odayga ahaa waxaan ku uri horta meelaan nafta kula sii eerano makhaayada wax kasi quraacano waa ilaa 9-ka ilaa meelaha.
Nageed.
Nagee. Biyaanu saagtaan, biyihii baanu cabnay. Biyihii labadii koobay horaan darsaday dhulkay galeen, isagana sidoo kale way iska socdeen, jirku wada daloolaa.
Halkii ka baxeen marka?
Biyihii jirka oo Ilaahay ugu ogyahay.
Haye.
Shalalala waa cabnay. Koobkii saddexaad baa qabtay jirkii.
Haye.
Jirku qabtay.
Haye.
Waanu iska quraacno, shaana waa seecabno, ninkii baa uu noo geeyey. Ninku dee dadku wadahayo oo dee abaartaasaa dhacdadoo ninkii wuxuu na mooday inaan dee wax ka rabno. Lacag wanaagsan baanu istaagna. Weji xun buu na siiyey markaa. Saan ku yaa dhegeyso, lacag waa haysanaa, meelaanu yar jiifsanno iyo meesha baska Nairobi laga raaco, labadaas qur baanu kaa rabnaa. Walla ina keena.
Wuu nafisayba.
Waa nafis.
Haye.
Markaasuu qol yar halkana furaashiga waxyaa yar seexda halka bartii baan soo seexan. Markay afartii ahayd baan kacado, isaga yaran buu siiyey halka tigidhada laga goostay iyo halka baalku soo taagay, saacaddii soo taagay, wixii oo dhan baan soo eega. Halkaasaanu dabeyn subaxii habeenkii baska ka raacay. Basku wuxuu leeyahay meesha waxay leedahay webi baa dusha ka mara, xaggaa dambe ka mara, webiga dushiisa laysku baaraya.
Haye.
Sharcina dema sideedno.
Waana booliska Kenya.
Mobiliska Kenya.
Haye.
Waxaanu kursiga dheer ka ku xigaanu fadhinaa.
Haye.
Idhidhinkaan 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 say soo lahaayeen. Markii nagu soo dhawaayaban baan ku iri, nin Ilaahay aaminay bilaa laga absaara. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annaga afka Alla ku gooyi. Shadad weynoo dushaa saara waxaa laga baarayaa fool maroodi iyo harag shabeel iyo waxbaa la baaraya iyo sharciga, saddexaasaa la isku wadaa. Dabeedna ninkii markuu meeshii arkay buu soo dhuftado shandadii yaa sidee mid baa yidhaahna sida soo dego, markaa iska socdaa. Horta meesha saasaan ku gallay.
Haye. Kaa laydinkala reeba abad badbaadin ma lahaydi ahaa.
Markaa waa
Goor baad gashay Nairobi?
Nairobi waxaanu tagnay casarkii gaabnaa. Markii aanu dhowr casho joognay ayaa nin yaroo aan garanayo helado wareedhe raggii odayaasha ahaa ee Kenyaatiga ahaa ee saaqay dhulku joogi jiray waxay ka nool xagay ku qayilaan meel halkanay ku qayilaan buu yidhi. Waaba liigaygi jidka diyaaradii anigoo sida mid yaroo caana sita baan u imid. Iskala fadhiista, iska dhegeysta, yar juuqi ma yidhahaan.
Haye.
Gabalkii markuu maqribka ahayd baan iskaga tegey.
Haye.
3 maalmood markaa maqan haddana intii oo dhan ka tuurayo wey.
Haye.
Waryaa midha weyn layskaga weydiiyey, waryaa maxaad ahay? Waxaa dhigaa arkaysa.
Waa isku sheeg.
Isu sheeg.
Haye.
Waxaan ku weydiiyey maxaad naga soo doon hortay mise dalka joogtay 2 wiig meelahaas joogtay, maxaad naga soo doon?
Haye.
Tunkiina iyo togogiina aan eegaya baan ku wuri Kenya de wax bala ka qabana gama ma jirin. Laakiin waxaan saa nadartu sii eeg baan si
Haye.
maxaa ku haysan meesha, bal warrama.
Haye.
Waa ilaa dhowr iyo tobanoo mid walba mashiin yar baa hor yaalla.
Uqaad ku ridqayo. Haye.
Ninkaa odaygaa nimankaa odayaashu talay siiyey inaan wanaagsan baa horta waxay yidhaheen weli qof noo yimi oo halkaa ka yimi oo war naga soo doonto kii ugu horreeyaad.
Haye. Haye.
Inaan wanaagsan baa tahay, tunkayga toogay waad aragtahay, meesha maxaad ka soo doonta baasaboor, Ilaahay waa kaa siiraya, carar ka carar buyi.
Haye.
Dabeedna nimankii war wanaagsan baan wax wanaagsan baan ku kala tagnay, talo wanaagsan.
Haye.
Waxaa igu cajab badnay odaybaa wuxuu ku mahmaahay inkastuu qurbaha weyn tago oo qoro jaraa'idka nin madooba qowl ku dhiga waa qaldamayaa. Anugu gabagaa ciddaale maan weydiin ninkii odaygaa.
Haye. Nin madoobi qowl ku qoro waa qaldamaya.
Qowl ku dhigaa Waa qaldamaya.
Haye.
Markaasaan waxaan is idhi waryaahe oo ninkii cadamiyada ka fiicnaaday.
Haye.
Qub waxbaa igu yidhi.
Haye.
Berigii dambe ee maskaxdii furfuranta dhulka galay ogaaday dee nimanku inayna ka ilbaxnimo horreeyeen oo ina ka tacliil oo videogii haystaanoo ma garanaysaa dadku, laakiin dee welma xaawiya.
Halka Kenya markaad joogtay baasaboorka waad qaadatay?
May, Kenya markii durduran ku dhaafay Ugandaan tegey.
Ma ilaa Uganda?
Uganda.
Haye. Maxaad kala kulantay halkaa, bal ka war?
Waxaan kala kulmay wax wanaagsan.
Haye.
Guri baan tegey ninkii la odhan jiray Duqsi, Allah yaa raxme, uu leeyahay oo niman Hindiya hoo taajiriina baa dalka markaa waxaa ka saaray Iidi Amiin. Gasare waaweyn bay ka wada tageen. Gurigaasaa u kiraysan, waa gasar xeeladan oo kale leh. Dhowr iyo toban inan ayaa meesha ayaa jooga iyo laba nin oo odayaal oo iyana dowladda ka soo baxsaday.
Ayaa la jooga. Dabadeedna wax habla dhaleen iyo wax faamiliga iyo waxaas oo dhan. Dabadeedna markii ay arrintaan noogu tegay baan sifaaraddiisa ka tagay. Annaga kooxa toddoba iyo meelahaas.
Haye.
Nin Cismaan la yidhaaho oo aan nolol ku ogahay oo aanan ninkaas waa toddoba iyo waxa weeye waa 76-kii bishii koobaad kowdeedii bay isku kaya dambaysa horta ninkaa.
Haye.
Aniga oo maraya London qaybta bariga oo aan xawaaladii oran ka shaqshaqayn jiray aan ka soo baxay baa ninkii iga hor yimi. Cusmaan baa la yidhaha.
Haye.
Saasaan ma wallahi waa Cusmaan.
Haye.
Hadda goorta markaanu soo aragnay mataqaana 2008-dii.
76-kiina iskuulkii dambeysay.
Nacam. Barbar baa wadiiqa yar buu baad faad fuul baadku dhinacaas maraya. Tan dhinacaas isaga taagay waan salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Cismaan baa tahay? Soo haa.
Kumuu garan markaa isagu?
Wuu igu garanaya garan waaye. Cismaanow nin abaal igu leh oo halkaa berigaad joogi jirtay waxbaan isugu dhabdhabay. Wallaahi abti dad badan baa isoo mara ma garanayo. Wallaahi anigu waan ku garanayaadoo markaad markii dambena nin ma jeegteenaba hortaa. Markaad soo baxsatayna waa adigii Libiya yimi soo galay. Waa run. Intaa waa wareysan jiray. Ninkaa markii aan u imi
Marka Uganda markaad tagtay safaaradda safiirku ahaa miya markaa?
safaaradii Maya, waxa weeye waa sekretarigii.
Oo waa hagaag.
Safiirkii wuxuu ku maqan yahay marka xashka.
Haye.
Waa nin Dhulbahantaa buu ahaa. Dabeedna berigaa waxaa laisku haybsan jiray magaalooyinka. Reer Burco midhan inaanu nahay waanu caddaatay.
Haye.
Ninkaan wantirkaa inaanu la joognana waa caddaa.
Haye.
Ninkii intaaba wuu noo haya.
Haye.
Dabeedna ninkii waxaanu basaboort baanu doonaynaa waa kaasoo wuxuu dee waxaa imanayaa safiirkii iska sugay. Safiirkii waa noo yimi. Subaxii dambe uu liisaska iga wada hayaa waana rasi qoray. Markaasuu bal taaga wixii reer waqooyi oo gacanta taag.
Haye.
51 baanu noqon.
Haye.
50 baa reer waqooyi noqon.
Haye.
Reer Xamarna reer koonfurna
Qof keliya.
Markaasuu wuxuu yidhi kuwa imaanka Ilaahay ka qaaday ma reer waqooyi baa ya nasiibkiina qaadisana kayuga soo galay buui.
Haye.
Kayugii baanu galay.
Haye.
Horta naga si fiican nalaku tahay.
Haye.
Hal oday uu naga siiyey ballaasa baasaare.
Haye.
Anuu makhaayad halkaa kaga soo jeeda iska fadhiista.
Haye.
Shaah baan iska dalbaday. Saaxiibadayna way iska tageen. Odaygii way u tageen duqsiga waxay ku yidhi ninkii ina xadhsi marka qadadii lay waayey wuu muraara dilaaco lama hayo. Makhaayadaydaan iska fadhiistay waan eegay dadkii ku jiray oo dhan baa dee markaa bidhaantii sii wada muuqanaysay. Marka ay ka wadi yagiyo qura yaan dafuul. Dabadeed ninkaa odaygii waanu isqabsanay ninkii Dhulbahantay. Wariyaa salaamu calaykum. Calaykum assalaam. May garanaysaa masuul maxaa sawligii saa kala sad qaadnay. Wasaaka maxaan ku kala sadqadnay wada qaadisay.
Haye.
Markaasuu war kala sad qaaday iga bax meesha. Markaasaan ku war nin Soomaaliyeed may garanaysaa? Haa. Calanka halka ku jira calanka halka ka muuqdana nin calan Soomaaliyeed ma yahay? Meeshay joogaana qurbo ma tahay oo dalka kale ma tahay. Baasaboorka xaq baan u leeyahay. Baasaboorka.
Haye.
Maxaad igu doonaysaa haddii halkaa ama laygu dilo ama baabuur igu jiro maxaad igu doonaysaa? Maad iga mas'uul ahayn? Marse baasaboorka. Waryaa iga bax meesha buu yidhi. Hooyadii biirsataa loola jeeday ninka. Islaan reer Canaashaa baa dhashay. Beri baanu xadhar deriska noqonay islaanta. Annagoo reer miyi. Markaasaan marka warkiisa waan hayaa tan. Markaasaan waryaa dhegeysana biirsato.
Ninkii waa adiga waa tiriye.
War baasaboorka xaq baan u leeyahay. Haddaad tidaaha bilaysaas taha telefoonka qabaa taabo. Daaqadaa kaa dambaysa Soomaad arag. Wallaahi taasaan kaala boodaya wallahi. Labadeenu waan dhimano.
Haye.
Mar allaale markuu horta naalistii islaanta ayuu yidhi. War xag tartiib. Saan kuri buu hoodlay.
Haye.
Wuxuu soo dhaweeyey boog.
Haye.
Buu hoodlaan ka yimi. Oday Cismaan u tag buu yidhi.
Haye.
Cismaan ile meesha waxba kuma hayee.
Ah.
Waxaan ku uhi Cabdallah isoo kaa diray.
Haye.
Odaygii markii waa naga soo daba booday isagoo igu le suudigii saaga aa kala sad qaadeen.
Haye.
Odaygii baa ku yidhi ku qor ninka magac, ku qor bug. Rasuulnimo dhalinyaro badan buu la seexdaado meel gurigo damba qaarna waxbaynu soo qaarna waa u diidnaa. War waxba kaama gelin, ku qor buuri.
Haye.
Ninkii Cismaan isagoo aad u madow ayuu meesha ku qorqora. Cabdalla waa naga noqday. Markaa uu naga noqday ayaan Cismaan ku uri, Cismaanow, meesha adduun baa lakaa qaatay, dee caqligaaga ile kuma jirto, meeshana wax soo gelaya maahae. Malaa qabyaalad baad sii waxbaa lagu siiyey ninka. War anigu nin Habar Jeclaa baana galka ka saaraya burcadii.
Haye.
Kowdhi kow waa qodob soomaha kaas.
Haye.
Qodobka labaad.
Haye. Waad la garnaqsatay.
Labadiinaba abtibaayitii.
Haye.
Aniga waxay dhalay Cumar Maxamuud.
Haye.
Reer Xirsaa ay dhalay.
Haye.
Reer Cadoosha baan ahay. Waxbaan iska galay.
Haye.
Dhinaca Jaamac Cadoosh bay dhashay, halka hooyada baan sheeganaya moogta.
Ah.
Markaasuu yidhi, maxay hore isugu kay sheegi?
Haye.
May horta kelmadda intuuna oo dhan buu wuxuu igu yidhi naga aamus. Wuxuu igu yidhi waxaan ku weydiiyey hebel xaguu jira. Wuxuu igu itixaamayaa nimankii u yaqiinay ee abtiyaasha ay noqon lahaa hadda. Hebel xaguu meeshiina rikoor waan soo rikoor gariyey. Halkaasuu jira oo kale halkuu jira. Baa saddex nin weydiiyey. War maxaad hore isugu kay sheegi weydi? Saan ku wallahi waxaan sabaa baasaboorka xaq baad u leedahay, waad iska helaysaa. Yurub baan ku socda, waxaan sabaa abtigaa day iga bixiya tigidhka.
Waad ku sii dallacday.
Si dalaacay. Markaasuu yiri waxaad yeelaysaa, waxaad timaadaa saacaddaasoo kale, baasaboortayaasha kuwan yaryar waa dhammaanayaan, 9 casho iga maqno, waktiganoo kalena kaa 76kii bishii koobaad kowdeedii baan baasaboorka ka qaatay. Waan ugu imi ninkii meesha baan ugu imi.
Ilaa 51 baad ahayd oo odan baa laydinka siiyey.
Ya.
51 qof ayaad ahaydeen.
Nin baa nala ka siiyey maalintaa.
Haddaba sababta laydinku diidan yahay ile waa ka yidhi kuwa iimaanlaawayaashu markay waqooyi baa sababtu maxay ahayd?
Baasaboor. Dadku inuu Dadku inuu dhoofo baan la ogolayn. Xaggan halkan meesha la yidho Hargeysadana aynu joognana ninkan ugu hor joogay Muuse Bidaar buu ahaa.
Haye.
Muuse Bidaar wuxuu waxalka laga soo idhis.
Haye.
Berbere anigoo laasabasara mid iga qaadayo oo isaga aan ka soo quustay ayuu subaxii soo galay. Waaba xidhayba cadaaba lagaa ifi wey.
Maalintii daba baasaboorka baad qaadatay.
Baasaboorkii baan qaatay.
Haye.
Waxaan isla ahay inaa lillahi raajicuun, nin aan dee dunida wuxuu waxba uga hadhin gacantaba ku sii.
Haye.
Nin aan walaalnoo sii imaana Cali Xirsi la yidhaahdo ayaan maalmaha hore ee aan soo galay warqadu dirado waxaan ku uri baasaboorkii waa soo qaadanayaa oo i xiraysan yahay, nooliga waxaad iigu soo dirta Cadan.
Haye.
Waxbaan isku hagaajinaya moogta lambaradii. Markaasaan ka soo dhaqaajiyey. Niyow dadku dee dad iimaan leh oo dadkii dee markaa waktigaa joogay dad iimaan leh oo kaamila baan ahay.
Ayay ahaayeen.
Gurigii markii aan baasaboorkii horta soo qaatay ayaan waxaan u imi iyadoo gohool weyn oo kaloo kale ah oo qaar turbayaan oo qaar bilyarayaan oo dee waa guri ilaahaya ayaan soo galay. Nimankii oo jooga, labadii nin siyaasiyiinta ahaa iyo qoladayadii kale ee ilmo kabacada beesha tegey, dhowr iyo toban iyadoo la fadhiya maanta. Anigana dee aan ku qoray inay xisu waa muraar dilaac. Markaasaan ku muraar dilaacay miyaa aabihii feedhaha wasay dhiwaysasu dabarayso.
Iminka waxbaad tustay. Haye.
Subaxii markii waagu ii salaadii hore aan tukaday yani wani ninkaas wuxuu haysta warma haysi.
Haye.
Intaasoo dhan waa dul fadhida. Ilaahay nin buu kaa dhigaya ilaa meesha la Bargooma waa xuduudda Kenya iyo Uganda. Halkaasaan islaamka ogahay. Islaantaa baskii waad helaysaa, halkaana islaantaana waxoogaa kasii dhufo, Nairobi ku gelaysaa, Nairobina wax ka canta tabo bes saasaa dhulka ku tegeysa. Dariiqii aan dhigay Ilaahay way wada hawleeliyey Rabbiga casiiska kale. Ninkii odayga ahaa wuxuu igu yidhi Sacuudigan wadarkii dambe joogay markuu sadan iyo waxaan ku wadwadado, wuxuu igu yidhi wallaahi habeenkii waxaan kugu talagalay inaan tigirka meel alaale meeshaa doon ugu jaro.
Kuu dhacdaa markii subaxii lagu waayey. Basaan anaguna u sheego markaasuu wariyaha war nin nool baata ninkaaga yara inta sidaa u xisaabtamaya, wallahi nin nool baata. Sidii baan dabada ku soo baxay. Islaantii xaajiyadii baan magaaladii ugu imi, waan ka waado ninkii odaygaa la basala la siiyey oo habaryara islaanta carruur male oo meesha xoolaha ku eeganaya ayaan u tegay. War islaantii xaajiyadii maada masuul meel halkan boorigaa bay joogtaa oo daamba una baahan waa qabanayaa buu gaariga waanidaan raacno 2 shilin iyo bar baa nalaga sii qaatay. War ma haystee iga bixi baa ku dhaabtay.
Haye.
Waa naga tag 20 intuu u dhiibay.
Haye.
Baal horta dhegalaya baan u dhiibay, halkaa bartaa ugu dhuftay.
Haye.
Lacagtii baan ka qaaday.
Haye.
Ka daato lacagtii baa bixiyey.
Haye.
Markaasaanu dabeedna aan lacagtii gaarigii siiyey. Markaasaan xaafad magaaladii meesha waxa weeye xaafad yaroo filisoo yar.
Tuulo ahaan.
Ha, tuula ahaa oo bakhaara ah oo bahasha qabandida iyo waxaasaa lagu iibiya, ay reer miyiga ka iibsanayaan, beeraleydaa leeyahay.
Waana xuduudda markaa Uganda.
Waa xuduudda Kenya ah. Adigu calaa kulli xaal halkaasaa islaantiibuu wayna daba marto, islaantiibuu igu diraadoo bele ka dhacdado. Dabeedna waa dib baan usoo noqday.
Haye.
Dabeedna islaantii baan usoo ooy madii istusay guriga basita aabbaha iyo meeshaad ka timi iyo qoladiini walwaalayd iyo beliya baas bay u Markay dheragtay baa kuwi haddaan dib kaaga ohinaya dhegeyso.
Haye. Haye.
Two nacas dhaandhaan axmaq 21 bahal baan isu daba dhigay.
Haye.
Daad guriga ku haysata.
Haye.
Saasaanu samaynay, saasaanu sameeyey, wakaas wala dib bay u weyday. Ilaahay bay waa islaam fariida oo cirka laga soo 200 bay u dhiiftay.
Haye.
Horta markaasaan kusoo jidmaray 200 ilaa Nairobi.
Haye.
Weligay naag ma caashaqin maanta dunida intaan joogay. Naag ma caashaqin.
Jacaylba kuguma dhicin.
Jacayl iguma dhicin maalin mooyaane.
Haye.
Marka Nairobi saa ugu soo noqday yaa naag wax ka qurux badan oo dukaan yar iyo makhaayad iyo hudheel isku haysata ayaan la sheekaystay.
Haye.
Inantii igaga dhacday.
Haye.
Waxaan iskula hadalnay ma garanaye. Waxaan arkay anigoo maanta dambe maqalkii haya.
Dukaankiiba la wareegay. Haye, waa cajiibe.
Waataynu odhan jirnay Kenya biyaheeda wax qabaa. Maanta aan kulaha Gaarisaan soo galnay. Ninkii waxaan ku biyaha cabin ilaa maskaxda ku xidho waxaynu doonayno.
Haye.
Ha cabina horta maskaxda ku xidho.
Haye.
Maku dhacdaad ninkaygii sidaa u dardaarmayay unbaan waxaan arkay anigoo walle walle maqalkii haya 2 maalmood markaan hayay. Unbaan galabtii dambe waryahay, maxaa ku helay oo meesha maxaa ku helay awal maxaa doonaysa meesha maa Kenya ahay.
Gabadhiina maxaad isku ogtihiin?
Walle iyo bille iyo tolle ilaa salaamu calaykum odhan.
Haye.
Qofa igaga dhacday oo aan igaga dhacdayna weligay taasaan arkay.
Ma u tirisa wax kabaya?
Ma tirine, muraar dilaac baan ayaa meesha kaga soo baxay.
Haye.
Muraar dilaac ayaan kaga soo baxay.
Haye. Haye, halkeed soo markaa?
Waan kasoo markiiba kasoo badoo niman majeerteerkaygii baan raacdaystay.
Haye.
Meesha ku badan oo baabuur badan leh.
Haye.
Nimankaasay soo gudbiyey. Yar waxaan imi meesha la yidhaaho Kismaayo.
Haye.
Kismaayona anigoo lacag sita baan sii maray oo waxoogaa faamiliyaadka raaga hoo ka shaqaynayay. Waan sii wada macmucsubaday oo aanu sii wada cunay, wax sii burburinay. Nimankaasa markiiba waxoogaa i ururiyey. Lacagtii nooligii baa lay soo diray, Burcaan tegey. Habeen baan 12-kii ku garaacay daaqadda mid yaroo aan adeer ahaa iskuul dhigta. Markaasuu adeer baa soo ma soo qaatay lacagtiina ma shalay kuu tiri.
Ilaah wuxuu suu ka hagaajiyey. Haye.
Dabeetna Cadan baan imi, Cadan baan ka tegey, Masar baan tegey. Markaa waxaan kusoo socdaa Hollantaan imika deganahay. Isagaa igu yidhi lacag baan kaa dhigaya halkaa kaale.
Haye.
Halkaasaa laga helaa chance.
Haye.
Holland baa waxaan imi maxaa le Masar markaa Sacuudi baa markaa irmaanaaday. Xagga diintana waan ku fiicnaa. Markaasaa laygu yidhi xaggana dad ka guraysa, xaggana xashkaad ka gelaysa. Ilaahay nimcadii. Aniga nin kale halkaas ka helado, nin kaloo fariid oo Giriig ka yimi markaasoo maskaxdaydii bedelay.
Halkeed ka heshan?
Bahasha la yidhahdo Masar.
Haye.
Dabeedna shandad yaroo walag ahoo aan sito ayaanu baasaboordayaashii iyo tigidhadii iyo wixiiba ku guranay. Annagoo waa qaboobo hudheel laga dambeeya oo wadda noo dhaxayso ayaanu sir ka soo qadeeyey. Shandadii baan meesha usoo ilaaway hudheelkii. Qolkii aanu seexanayn. Markii aan soo galay aanu qadaynay baan lacagtii bixiyey, bar baan shandadii sidaa u eegay miiskii isagoo isagu sii fadhiyay. Saan walana waa saasuu mana soo boodi. Meeshuna de waa meel Ilaahay ummadda joogtay iyo iyagu waa kala miisaan weeye. Barbarkaa fuulbaadkaa shishe yaa dadku maraya adoo jibro sidaa isugu haystaa. Saan ka soo boodi. Dadkii baan waddadii iskama eegin, saasaan usoo boodo dhugdhugli iyo aniga is haleelay. Aniga ninkii oo is wadadna yaa dadkii bartanka u fadhiisanay. Waan ka boodi. Jarjar yaroo laab yaroo angala baa loogu leexanaya hudheelka. Laabkii baan ku leexday. Ninka kale waa dhinac cadmeedkiina ahaan jirayoo carabigu waxoogaa buu ka yaqaana. Dadkii oo isku gooraansanaya, ninkii oo meesha yaalla. Wallaahi shaydaan asad, wallaahi shaydaan aswad buu ahay. Ila lay waayi.
Ninkiina muuqaalkii unbu de wax kasii xusuusan yahay.
Ninkii waa yaallaa, ninkii odaygaa waa yaallaa, maashii dhuglina halkaasay taallaa. Dhakhtar baa waxaa loo dalbaday bahalkii Ambalaas.
Ambalaas.
Bal haddaba ninkii cidda jiida sheeg. Qaar baa waxay ku leeyihin ninkaas wuxuu ahaa nin madow laakiin shaydaan buu ahaa. Shaydaan aswad ayuu ahaa. Wallaahi anaa nadartu waa shaydaan, qaar baa ku dhaaranay. Dabeedna ninkii soo dhaafi iyadoo anigu iyadoo uu markaa shandadii saa ugala soo baxay ninkii guriga nadiifinayay. Saa ugu dhigay. Halkaasaa xoogaa iga jeexmay oo nabar igaga dhacay. Mayse ogi. Markaasaan eegay mise waa ku wada jiraa. Laa ilaaha ila Allah. Mise jiriica igu jartay saa. Hagon baan eegay sadhiigaa shaqada ahayd. Markaas meel yar bashir masaalkeeda geeyo isigii way qosol iga dhameeyey. Wuxuu haddaad og tahay meeshii wax ka dhacay. Haddaba yaana kugu badine. Horta saasaan Sacuudi Arabia markaa halkaa kasoo dhul galay.
Taariikh culus weeye.
Waa taariikh fog.
Oo aadna u fogay waktina lahay. Aynu ku soo noqono.
Marka waxaan kugu soo noqonayaa Sacuudi Carabiya markii aan joogay muddo yaroo kooban ayaa niman Lubnaaniyiina ay helay. Horta inaan ninka babay heladoo niman baan u imi 11 oo guri ku jira.
Oo Soomaaliya marka.
Wax fugiina ka wada baxsaday. Oo wada isaaqa. Kulli afar 11 kuwa qabriga cabaan.
Haye, waxbaad aragtay. Ya.
Dabada nimankii mid baan soo wacaysan dee aan isku noqonayno.
Siba odayaasha ka wardoon.
Dee meel kale ma jirto, guryo ma jiraan. Waa cidla cirsala meesha dee. Marka dadkan lama soo furin baasaboordayaashii dadka loo soo furay lasoo dhoofay ee iska qaxootiga oo kale ahay. Ma jirta dee, dadku weli waa xidhantay sheekadaas. Nimankaasaan dabada meesha kusoo waacaysaday. Nimankii ninkii odayga aan reer familiga ahay wuu kaxeeyado suuquu geeyado buug one iyo buug two buu soo Ingiriisiga. Bartaasa horta waa laga bilaabay xisaabaha iyo luqadaba. 3 bilood baa ku qalin jibiyeyba anigu ila waxaan ahay fresh.
Sacuudi Carabiya.
Nimankaas khamri wax jimcay cabbaan. Waa laygu taag waayay. Maalintii dambe mid yiri waryaa dhegeysta. Ninkaasuu nimankii dhallinyarada inoo iman jiray oo kale maaha. Igaa daayay risbaaga ninkaan.
Islaam.
Waxaan hala ixtiraam. Dhaqaaqan saa uga soo dhaqan nin lubnaani hoo dhulka dhiska yaqaana oo guryaha qandaraas ayaa heladoo saddex nin baanu hayno 7 casho marka masaacidaanu sheegan. 7 casho markii aanu shaqaynayna subagalabtii dambe labadii kale baygiisu bay gareeyay masuul Cabdi markaad ii shaqaysa 3 bilood full nijaar baan kaa dhigay. Maskaxdaadu waa open.
Maskax furan ba.
Dee nin xoog ah oo bir aan wax allaale wax celin karayaana jirin baan halkii baan ka bilaabay. Walle anaan ogeyn bu maanta dambe buu orod masaacid soo kaxayso. Maanta laga baa full jaar baa. Horta ninkaasaa Ilaahay ii bixiyey. Baliyow Ilaahay amarkiisa, Ilaahay isagoo qaniyo qof xiine moji meel cad kaga leeyahay muddo dambe. Waa nijaar caadiyadii aan ahay. Ayaa waxaa soo galay diikoorkan ayaa dalka soo galay. Labarigii hore sida lebanka iyo Iyo nuuradii baliya baadka la istaag jiro dalka laga shaqaynayay.
Aad iyo aad.
Markaas soo galeen. Bahasha baa najaarintii garan buuri. Waan markaa kooras la sameeya soo ma. Shirkad baa ii saartay 6 bilood. Markaan kusoo noqon waxaa la yidhi noo bar dadka. Halkaasaan horta ka bilaabay markaana. Markii dambena waxaa noqday inaan anigu kontaraagyaba ku qaato oo maqaawalays noqdo oo suuqaba qabsado. Halkaasa ka soo dhul gala.
Waa tahay. Waa daawadayaal, qeybtii koowaad ee barnaamijkani Xog Waran oo aanu toddobaadkan la yeelanay Cabdiqaadir Xirsi Maxamed oo runtii ka mid ah odayaasha dalka, dhaqanyaqaana, abwaana ah, oo runtii taariikh aada iyo aada u dheer ayuu nala wadaagay. Qaybta hore barnaamijka intaa ayaanu kusoo gabagabeynaa. Aad baa mahadsantahay.